Iiraan ayaa halkiisa kasii ambaqaadaya weerarada rogaal celiska ah ee howlgalka uu ugu magac daray Operation True Promise Third, kaasoo imika sidoo kalena sare u qaaday noocyada gantaalaha uu adeegsanayo oo u badan ballistic, weliba nooca aadka u dheereeya ee hypersonic-ga, oo ah nooca guuxooda ka dheereeya wax ka badan shan jeer. Waxaana weliba gantaalaha Iiraan markaan lasoo shir tagtay ka mid ah midka loo yaqaano Sejjil, oo ah gantaal culus oo ballistic ah, riddadiisuna fog tahay, habdhaqaaqiisuna uu yahay mid siloon oo ka duwan dhammaanba gantaalihii aanu arki jirnay, islamarkaana uu halis weyn oo ku foogan Israel ku tilmaamay warqaadka The Economist. Ciidamada Ilaalada Jamhuuriga ayaa waxay sheegeen intan ay qayb ka tahay wax ay ku tibaaxeen wejiga 15aad ee howlgalka aarsiga ah ee ka dhanka ah nidaamka sahyuuniga ah ee Israel, kuwaasoo ay u adeegsadeen gantaalo iyo daroono intaba. Iiraan ayaana weliba weeraradeeda u qaadaysa qaab istaraatiiji ah oo xeeladaysan, iyadoo marka hore soo fasaxaysa daroono badan, kuwaasoo daalinaya hanaanka daafaca cirka ee Israel ee ka kooban dhowrka lakab ee kala gedisan, iyadoo deeto marka ay hanaankaa daaliso soo fasaxaysa 20 ilaa 30 gantaal oo waaweyn. Waxaana mar kale beegsatay magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv iyo Xayfa, oo ay marka laga soo tago inay horey ugu burburisay xarumo muhiim ah sida midda sirdoonka, gaashaandhigga, warshadii sifaynta ee Xayfa iyo meelo kale, ay imika sidoo kale burburisay suuqa saamiyada Tel Aviv, iyadoo magaaladaasi ay imika u ekaatay Marinka Gaza oo ay hore u burburisay Israel. Waxaana weliba Ilaalada Jamhuuriga Iiraan ay bayaankooda ku sheegeen inay keliya weli beegsanayaan xarumaha ay leeyihiin militariga Israel iyo wixii iyaga la xiriira, iyagoo weliba markan sidoo kale bartilmaameedsaday goobaha ay yaalaan hanaanada daafaca gantaalaha oo ay qaarkood burburiyeen, sida ay muuqaalada qaar tilmaamayaan. Waana jabka ilaa iminka Israa'iil gaaray laga garan karaa hadalka wasiirka xag jirka ah ee ammaanka Israel, Itamar Ben Gvir, oo mar kale ku celiyey in la beegsado Aljaziira oo horeba looga mamnuucay Israel, isagoo ku tilmaamay inay halis ku tahay ammaanka qaranka, sida uu yiri. Hadalka ninkan oo toos ahaa ayaa waxaa xitaa soo duway hilanada Aljaziira Carabi iyo Aljaziira Mubaashara. Waxaana la arkayay Ben Gvir oo qaab cataw ah u hadlaya oo xitaa booliiska ku boorinaya inay soo qabqabtaan qofkii lagu arko isaga oo daawanaya hilanka Aljaziira. Israel ayaa sidoo kale mamnuucday in sawiro iyo muuqaalo laga qaado goobaha ay burburisay Iiraan ee ku yaala gudaha Israel. Dhinaca kale, xogo ay baahisay warbaahinta Iiraan ayaa sheegaya in ay ka fikirayaan inay xiraan marinka loo yaqaano Hormuus haddii uu lacala dagaalka soo galo Maraykanku. Waxay sidoo kale Iiraan dalalka dhaca Gacanka Beershiya ee deriska la ah ay uga digeen inay Maraykanka u ogolaadaan inuu dalalkooda uga soo duulo, taasoo ay sheegeen inay cawaaqabi ka dhalan doonto. Waana dabcan dalalka dhaca Gacanka Beershiya ka mid ah Imaaraadka, Qatar, Sacuudiga iyo Baxrayn, oo giddigood ay ku yaalaan saldhigyo ay leeyihiin Maraykanku. Dhinaca kale, marsii horreysay oo Arbacadii ahayd, madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ayaa warfidiyeenka ku yidhi sida tan: "Waxaan hayaa fikrad ku saabsan waxa ay tahay in la sameeyo, balse weli go-aankama dambaysta ah ma qaadanin. Waxaan jeclahay inaan go-aankama dambaysta ah gaaro marka ilbiriqsi ka dhiman yahay ka hor inta aan tillaabada la qaadin. Waan samayn karaa sidaa, lagana yaabo inaanan samaynin," ayuu raaciyey. Balse madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump, oo ah nin aan warkiisu inta badan qabasho lahayn, ayaa la sheegay inuu hoos ka qorsheeyey in Maraykanka uu weerar ku qaado Iiraan, walow aanu weli bixinin amarkii qorshaha lagu fulin lahaa, sida uu qoray warqaadka Maraykanka ah ee The Wall Street Journal. Balse Tehraan ayaa ka digtay in nooc kasta oo faragelin ah oo ay Washington ku dhaqaaqdo ay la kulmi doonto wax uu hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan ee Ayatullah Cali Khumeyni ku micneeyey waxyeelo aan laga soo kaban doonin oo ku dhacda Maraykanka. Sidoo kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa la sheegay inuu la taliyaashiisa weydiiyey in bamka culus ee loo yaqaano Massive Ordnance Penetrator ama MOP uu runtii gudaha u geli karo xarunta nuclearka Iiraan ee Fordow, oo ku jirta dhufays dhuleed sidoo kale ku dhex yaala dhowr buurood, sida uu qoray warqaadka Axios oo soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo aan magacooda sheegin. Dabcan, bamkan culus ee la hadalhayaa waa nooca GBU 57 oo cufkeedu yahay 30,000 oo rodol ama wax ka badan 13,600 oo kilogram, laguna naanayso bunker buster bomb, kaasoo aanay Israa'iil lahayn diyaarad walwaali karta, walow ay saraakiisha Israa'iil ay wacad ku mareen inaanay dagaalka joojin doonin ilaa ay ka burburiyaan xarunta Fordow. Si kastaba, lix dayuuradood oo ah nooca B-2 Spirit ee dalka Maraykanka ayaa waxay imika yaalaan saldhigga Maraykanka iyo Ingiriiska ee ku yaala jasiiradda Diego Garcia ee badweynta Hindiya, waana diyaaradaha qura ee qaadi kara bomkan loo yaqaano MOP, sida uu qoray warqaadka Financial Times. Dhanka kale, wasiir dibadeedka Iiraan ee Cabaas Araghchi ayaa maanta oo Jimco ah u safraya magaalada Geneva ee dalka Switzerland si uu halkaa ugula kulmo dhigiisa dalalka Germany, France iyo Ingiriiska.
Diblomaasiga ugu sarreeya Iiraan ayaa sidoo kale halkaa kula kulmi doona ninka siyaasadda dibadda ugu qaybsan Midowga Yurub ee Kaja Kallas, si uu la soo qaado weerarada aan qeylka lahayn ee ay Jimcihii hore Israel ku ekaysay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, halkaasoo ay ku dishay inta badan taliskii sare ee militariga dalkaasi iyo sidoo kale culimmadii sayniska, khaasatan barnaamijyada nuclearka ee Iiraan. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.